Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Inaan qalloociyaan isku daya, raallihaada maynintoosa wax yar suga, saanu ku fiican yaha malaynayaa. Suga wax yar, ii dulqaata. Maya, ma yeelayo. I don't know waxuusan u yeelay, marka sidiisaan u wadanaa. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Rooble afkuu furtay, Rooble afkuu furtay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Rooble afkuu furtay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa ra-iisul wasaaraha waraysigiisii maanta. Mid lamida, mid lamida, mid lamida, mid lamida. Dhammaantiin Allahan jeclaado taageerayaashayda sharafta leh. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Binti og salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Kasoo taga qabowga iyo kuleelka saa'idka iyo hiyatarada guryaha ku jira. Kasoo taga. Gurigaygaan dhex joogaa, wax ii tara iima shidna, daaqadaa ii furan. Alxamdulilahi, nimco waan ku jiraa, nimco iyo barwaaqaan ku jirnaa. Ilaahu Yurub adaa naga reesiye, Ilaahu Yurub adaa naga reesiye. Waxa waaye dalkaaga haddaad ku haysato nolol, wax kaa dhiman aba yaraate ma jiro. Aba macaanta waa ku salaamay, abaratay macaanta. Soo dhawaada abaryaasha dhammaantiin, soo wada dhawaada. Allahani sharfo saaxiibaday dhammaan, ilmaadeeraday, abtayaashay, soo dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada. Allahani sharfo gabdhaha iyo dooyinkay. Thank you, air fresh, air fresh, thank you. Nimcaan ku jirnaa, barwaaqaan ku jirnaa. Ilaahay noo nimceeyey. Barafka dhacaya Maraykanka waad aragteen, Kanada iyo barafka dhacaya iyo Ingiriiska iyo waad aragteen qabowga zaa'idka. Kasoo taga, kasoo taga. Sharaf iyo hebaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli iyo wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli wax ugu qabo. Hebad waxaad ku leedahay. Ilaahay noo siyaadiye, Ilaahay nimcadii barwaaqada Allah noo siyaadiye, Farmaajo Allah noo soo celiyo. Wax badan uu ra-iisul wasaare Rooblow afka ceshtay, maanta afku furtay. Wuxuu yidhi kama yeelano kuwa jasiiro ku jira, kama yeelano. Dadaa raba doorashada inay qalqalgeliyaan, dadaa raba doorashada inay baalkii foodeeyaan, dadaa raba inay doorashadii ay micno kale ka samaystaan. Marnaba ka yeeli mayno. Soo dhawaada. Rooble maanta hadal aan ku seexda maanta oo Jimcaha, hadal qiimo leh. Shirkii golaha wasiirada shalay ayaa laga duubay, maanta la sii daayay. Shalay waxaa hadlayay wasiirka, waxaa ila laba war lama isla wadayn karo. Wasiirka warfaafinta Dubbe ayaa hadlayay, maanta la sii daayay shirkii golaha wasiirada khudbadu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha. Wixii wada tashiya maahay. Markuu media la hadlayay waxa uu sheegay, wuxuu sheegay inaan cidnana laga yeelayn, kuwa jasiiro ku jiraan laga yeelayn, kuwa doorashada foodeynayaan laga yeelayn, kuwa raba dalkan dhibaato iyo doorasho inay geliyaan marnaba ma laga yeelayo. Dalka hor wuu soconayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ciidamadii BSF tan waad aragteen, guryaha ayay dadka ugu geynayeen. Adeer, anuu nimanka iskama taageero. Niman badan ay soo waceen, waxay yidhahdeen maxaa ilmo Diyaane iyo Deni ku kala jeceshahay? Ilaahayba markii hore ragga ma simin, Ilaahayba markii hore Ilaahay ma simin. Adeer, ilmo Diyaano ilmo sharaf iyo karaamo iyo Ciise leh. Waxay la dagaalamayaan waa cadowga dalkeena, waa waxay la dagaalamayaan. Waxay naftooda u hureen, xaasaskoodii, caruurtoodii. Danna bruf uu socdaa, mar Nairobi uu tegayaa, mar meeshaan Kismaayo tegayaa, qunbuu iska dhuuqayaa. Laakiin dhalinyaradan ilmo Diyaano kaneecada ayaa duurka ku cunaysay, buuraleyda ayay ka dagaalamayeen. Buuraleyda lama kori karo, qoraxdaa u dhow, kaneeco keliya waa guryo iyo sariir iyo joodariya ma yaalaan. Habeen iyo maalin waxay kula dagaalamayeen argixisada ugus manaxayaasha shacabka Soomaaliyeed ee dhiigooda banaystay ayay 24-ka saac ay la dagaalamayeen.
Marka Ilaahay ma simin. Anigu reer Diyaanana, ilmo Diyaanaan ka tirsanahay. Marka qof walbo uqdad qabo, waxaan ku leeyahay caafimaad Allaha ku siiyo. Gabdhaha isoo wacaya leeyahay, walaalow, labadaani imaadeer waay, maxaa u kala jeclaatana? Waxaan leeyahay Ilaahayba uu kala jeclaaday, si Ilahay u kala jeclaada anna u kala jeclaaday. Niman naxariis badan weli maaragtay Dani oo dadkii guryaha madaafiicda looga garaacay iyo tegey. Dadku markay raxniis badan yihiin, shaqada ay qabtaan waa lagu kala jeclaadaa. Ilmo Diyaano hadday qiiminahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhaartee, maanta oo Jimcaha ayay guryaha dadka biyaha iyo raashinka ugu geynayeen reer Boosaaso. Marka waxaan leeyahay Allah ini sharfo. Muxuu yidhi saaxiib? Madaxweynaha iga gaarsii hala wareego. Waa mahadsan tahay, thank you Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa videoga share gareeya idinkoo mahadsan, commentiga joojiya. Hal mar waxaan ka codsanayaa muuqaalka share gareeya markii dadku 500 gaaraan ka bacdii. Muxuu yidhi? Adiga Armaajo marka uu baxo waa dhimanaysaa. Nafta haddaa haysa kaali dil. Farmaajo hadduu dhinto waa dhimanaysaa. Adeer, ima taqaanid adeer, Farmaajo ka hora meeshan ku noolaa. Adeer macaane, haddaa adiga nafta hayso kaali dil. Farmaajo hadduu baxo kaali dil. Markaas Allahna gaarsiiyo, markaasaan ka hadli doonaa. Waa mahadsantahay, thank you. Ninkii Rooblaha waa hadlay, Rooble waa hadlay, afkuu furtay, waa qeyliyey, nimankii Jasiiro ku jira runta u sheegay. Ee adeer, dowladdaa la foodeynayaa. Wuxuu yidhi shar xunay soo wadaan, doorashaday rabaan inay qalqalgeliyaan, dana siyaasadeed adeeg kay leeyihiin. Rooble nimankii Jasiire maanta runta u sheegay. Rooble nimankii Jasiire ku jiray ee aniga reetolkeeya, isagana reetolkiisa runta u sheegay. Marka maanta maalin waxay ahayd runta laysku sheegayo, waxay ahayd maalin dalka iyo dadkaba aan been loo sheegi karin. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka share garaysiin. Allah ini sharfo. Rooble wuxuu yidhi doorashadii dadaa raba inay arqadeeyaan, laga yeeli maayo. Wuxuu kaloo yidhi doorashadii dadaa raba inay burburiyaan, laga yeeli maayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Dadaa raba doorashadii aan qabanayn inay siyaabo kale ka dhigaan, ma ka yeelano. Dalka doorasho way ka dhacaysaa, wayna dhacaysaa. Waxaasoo dhan Rooble wuxuu ugu dan lahaa nimankan Jasiiro ku jira ee reetolkiisa, because sababtoo ah anigana dowladdan taageersanay, isagana waa ra-iisul wasaarihii dalki. Marka hadalladiisii waa inaan sheegnaa meeshii uu ku socday. Rooble wuxuu sheegay inay ka go-an tahay in qarashkii diyaaradihii soo qaadi lahaa maamul goboleedyada la diyaariyey, Sabdiga ama Axadda ayna soo gaari doonaan, Isniintana shirka uu furmi doono. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Shirkii wadatashiga qaranka ayaa furmaya. Ujeedkiisana wuu sheegay. Wuxuu yidhi ujeedkiisa waxaa waaye in la yidhaha Daniyow, meel maalin qabso. Adeerow, ninigu fahmi kara ma jirto. Heshiiska waa ka baxdaa nimankii BSF-taba, nimankii BSF-ta waa in la heshiiy. Intaad tiriyaad habeenkii 27 gaari oo technica u dirtay, aad duqayn magaaladii dhanaa baabisay. Keliya waxaa rabtay inaad tiraahdo waa qabsaday, keliya meeshaan qabsaday, hadda heshiisa ogola, wayna kuu soortoobi weyse. Marka Rooble wuxuu rabaa, adeerow, ballan beena ma rabno, ma lagu aamini karo. Maalinta aad shir aad doorashada soo dhejinay noo sheeg, muddaday rabtaa ahaatay, qabso hadda muddo. Horta waxa loogu yeeraya waa intaas. Rooble markuu uu Dani su-aalahaas weydiiyo, uu yidhaahdo maalin hebel waa soo dejinaa kuraastaydii, Axmedoobaa la weydiinaya. Inta kale maamul goboleed markhaatigay ka ahaanaya. Maxaa yeelay Cabdicasiis Laftagareen diyaar u yahay doorashada, Qoorqoor diyaar u yahay, Cali Guudlaawe diyaar u yahay, reer waqooyiga diyaaray u yihiin, gobolkan Banaadir Cumar Finish ayaa mas-uul ka ah, doorashadii diyaaray u yihiin. Marka waxaa la rabaa Dani iyo Axmedoobe markii laga qoro in la yidhahdo maamul goboleedana ra-iisul wasaare anaa ka mas-uula, maalintaas maamul walba ha soo dejiyo. Qoorqoor maalinta uu Dani soo dejiyo soo deji, Cabdicasiis soo deji, nin walba maalintaasaa laga rabaa. Dani iyo Axmedoobe hal maalin inay soo wada dhejiyaan. Ujeedka marka loogu yeero waxaa ka mid a maalmaha la soo dhejinayo doorashooyinka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maalmaha doorashooyinka la soo dhejinayo iyo maalinta ay ku dhammaanayso. Ujeedka shirka uu ra-iisul wasaaraha ka leeyahay waxaa waaye Nimankaan maalin walba dhahaya doorashooyinka hala joojiyo, warkooda ma rabnee. Nimankaan Jasiiro ku jira warkooda aniga ma dhegaysanaye. Waxay rabaan dalkii dhibaato iyo fooda inay geliyaane. Keliya waxaan ka rabaa Dani iyo Axmedoobe inay yidhaahdaan maalin hebel, bishaan hadda aan ku jirno, bishaan hadda dhalanaysa, warkayga si fiican u dhegeysa, midaan hadda dhalanaysa shanteeda ayaan soo dejinaynaa, 25-teedana waa dhamaatay. 30-ka bisha shanteedaan soo dejinaynaa, ha 25-ka bishana waa soo gebagabaynaynaa. Bes ayaa laga rabaa, intaas kalea laga rabaa. Intii wixii ka sokeeya doorashooyinkaa soconaya, nimankan ha qaylqayliyaan Jasiiro ku jira, ha iska hadlaan. Nimankan waxay soo wadaan iyo webiga ayaa weyn. Nimankan balaayay soo wadaan. Haddaan doorashooyinka la qaban oo doorashooyinka dardar la gelin, nimankan Jasiiro ku jira shartooda Allah naga xijaabo. Balaayay soo wadaan, laakiin dowladdu iyo ra-iisul wasaaraha waa ka feejigan yihin. Ra-iisul wasaarahana maanta waa sheegay, dadaa foodo waduu yidhi, doorashada qalqal gelinaya, dhibaato ku haya, 24-ka saac qaylinaya, raba dalkan dhibaato badan inay geliyaan. Laakiin annaga waa naga go-an tahay. Shirkii wadatashiga qarankana waa bilownay. Sabdi ama jim ama axadayna soo gaarayaan, Isniintana waa la qabanayaa. Waxaa lagu wada dhawaaqi doonaa maalinta maamul goboleedada dalka ay doorasho wada qabanayaan iyo maalintay soo afjarayaan. Bes ujeedka shirka uu ra-iisul wasaaraha ka leeyahay. Ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, Rooble waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa ra-iisul wasaare. Haddaa wax fahantay, waxaan aaminsanahay inaad hadda wax badan fahantay, wax badan inaad fahantay oo nimankan balaayo iyo abaabul iyo dhibaato iyo niman fashilmay oo hal xildhibaan aan keensan karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal xildhibaan ma wato, 7 minute hal xildhibaan ma wato, Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh iska badaaba, xildhibaanaday ku tashanayaan Abgaala hub iskugu wato ilaa Shabeellada Hoose oo Jowhar laga gaalaya. Beelahoodii waxay yidhahdeen cid bini aadan oo kursigeena qaadan kartaaba inaad ma jirto. Waxba ma hayaan, meelay wax ka keenaanna ma haystaan. Ra-iisul wasaarahana waa fahansan yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga hadhow waa kaa hoosbaxayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garee horta, adigoo mahadsan, muuqaalka share garee horta. Maamul goboleedyada maaha Cabdi, Cabdi yarkay ugu qoran tahay, Cabdi Cabdalle Cabdiraxmaan qofkay ugu qoran tahay. Maamul goboleedyada lacag la siin maa adeer. Siyaasadda mataqaanida naga dhegeysa, annagaa siyaasad ku dhalane, nala ku soo dhalay, da'daana ku soo leekaane, 24-ka saacna ku dhex jirnay xabad iyo dagaal iyo burbure. Na weydii, maamul goboleedyada lacag lama siinaya. Lacagihii doorashooyinka waa la bixiyey. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, SEIT iyo FEIT ayaa la yidhaahdaa, labadoodaba qarashkay ku shaqayn lahayn waa la siiyey. Lacagtii xildhibaannimada aqalka sare iyo aqalka hoose already akoonka dowladda lacagta lagu soo shubaya. Warkayga si fiican u dhegeysa. Xildhibaan walba waxaa laga rabaa 10,000 aqalka hoose, aqalka sarena 20,000. Marka lacagaha waxaasoo dhan waa la shubay. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waa ku sugayaa shaah soo qaado, waa ku sugayaa kafay soo qaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah ini jeclaado. Caasha waa mahadsan tahay, Allah ini jeclaado. Sharaf iyo cize iyo karaama ini haya. Waxaan rabaa marka maamul goboleedyada lacagihii lagu bixinaya doorashooyinka waa la bixiyey. Waxa la isku haysto waxaa waaye keliya war maalintee qabanaa, maalintee aan qabanaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Maalintee ayaan qabanaa? Gacantaan u bedelaa, raalli ahada, waa daalay. Maalintee ayaan qabanaa doorashooyinka? Maalintee soo gabagabaynaa? Waa markii labaad ee intii date la qabto date-kii uu baaba'o. Hadda bishaan doorashooyinka dhan aqalka hoose in la soo gabagabeeyey ayay ahayd. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax soo gabagabeeyey iyo wax qabtaba male. Hirshabeelle ma qaban, Puntland ma qaban, Jubbaland ma qaban, inta kale waa la qabtay. Maamulka gobolka Banaadir waa qabteen, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, Galmudug waa qabatay, Hirshabeelle waa qabatay. Maamulada keliya aanan qabanin waxa waaye maamulada hadda laga rabo ee loo yeeray inay qabtaan. Ra-iisul wasaaraha waa ka go-an tahay in doorashooyinka uu qabto. Ra-iisul wasaaraha go-aankiisi waa qaatay. Saraakiisha amniga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha Iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya shalay waa joogay. Intaba waa amray, wuxuu yidhi ciddii ka hor timaada doorashooyinka waa in cagta la mariya. Cid laga yeelayana ma jirto inay doorashada dib u dhigto, inay qalqal geliso, cid laga yeelaya haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Kuwa isoo wacay raalli ahaadaya waaye, inta ma laga arki karaa malaya suga. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo dalkan doorashaa ka jirta, dalkan doorashaa ka jirta. Doorashadiina ra-iisul wasaaraha waa ka go-an tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa mahadsan tahay. Mid lamida waa kaa qaaday, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Doorashada waxaan ka hadlana waa doorashada, warna fahma doorashada. Shirkii shirka wadatashiga qaranka, wadatashiga qaranka marka uu yimaado oo maamul goboleedyada dalka oo dhan iyo madaxwe ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay shirka ay iskugu yimaadaan, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha mas-uulka ah isagaa faraya. Waxaa laga rabaa maamul goboleedyada ay diidan inay doorashooyinka soo bandhigaan sida Deni iyo Axmedoobe, waxaa laga rabaa keliya inay mandate qabsadaan, mandatekaasna ay markay Kismaayo ku noqdaan soo dhejiyaan, mandate aan laiskugu soo noqon dooninna uu dhammaado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya uu dhegeysanayo, waxaan rabaa in qof walba uu wax fahmo. Dalkan doorashadiisii ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah, dadna inay foodeeyaanay rabaan, dadna waxay rabaan inay qalqalgeliyaan, dadna waxay rabaan inay doorashada qasaan, laakiin intaba ma laga yeelayo. Ra-iisul wasaaraha go-aan uu gaaray, go-aanka ra-iisul wasaaraha doorashooyinka dalka lagu bilaabayaa. Nimankan Jasiiro ku jira, ra-iisul wasaaraha waa sheegay inay doorashada qalqalgelin rabaan, inay foodo rabaan, inay dhibaato badan sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha intaba waa ogyahay, ra-iisul wasaaraha intaba waa ogyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka doorashadiisii waa gelaysaa, dalka doorashadiisii way dhacaysaa, dalka doorashadiisii way qabsoomaysaa. Intaba cid laga yeelaya ma jirto, intaba cid laga yeelaya ma jirto. Doorashooyinku way dhacayaan, dalku doorashadiisiina way imaanaysaa, horaa loo soconayaa. Kuwaan Jasiiro ku jira, cid ra-iisul wasaaraha la hadlay dhegeyso, ani maxay gu haystaa? Ra-iisul wasaaraha u sheegay, wuxuu yidhi doorashada qalqalgelinaysiin, doorashada dalkaad foodo ku wadiin, doorasho cid laga yeelaya ma jirto, saasuu yidhi. Saraakiisha amnigana waa amray, ciddii isku dayda inay doorashada hor istaagto tallaaba laga qaadaya. Marka anaga ra-iisul wasaaraha warkiisa waa soo dhoweynay. Ra-iisul wasaare si fiican u hadlay, ma gamban. Doorashada dadaa foodo ku wada, doorashada dadaa diidan, doorashada dadaa qalqalgelinaya, dadaa raba dalka inay dhibaato geliyaan. Ra-iisul wasaaraha intaas waa sheegay. Yaa waayo marka ragga yaa kale waa reetalkeen, waa reetalkeena ku wareera doorasho. Doorashada adeer waa waqtigeedu waa dhammaaday. Waqtigii mooryaanta, isbaarada, qabiilka waa dhammaaday. Dowladnimo iyo hore loo soconaya. Aniga laftigeyga musharaxaana, aniga laftigeyga $30,000 waa haystaa, musharaxaanahay. $30,000 waa haystaa, musharaxaanahay, waa la baxayaa. Yaa ii diiday? Yaa ii diiday? Cid ii diidi karta male. Laakiin aniga ra-iisul wasaarahan uga dambeynaya doorashooyinka, anoo musharax madaxweyne ah ayaan doorashadii ra-iisul wasaaraha uga dambeynaya. Xildhibaanada la soo xulayo si cadaalada in loo soo xulo waa raalliyaan ka ahay. Doorashadan wax musuq maasuq awalba ma socon, horaan ay kuusha musuq maasuq ma imaan karo. Aniga kursiga aan leeyahay Farmaajo ma qaadan karo, kursiga aniga aan leeyahay ra-iisul wasaaraha ma qaadan karo, kursiga aniga aan leeyahay ma qaadan karo.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in qof walba aan gaarsiiyo, qof walba inaan gaarsiiyo. Waa mahadsan tahay. Soomaaliya guulaysa, thank you. Qof walba waxaan rabaa inaan u sheego doorashada dalka meeshay marayso, doorashada dalka meeshay marayso. Waxa waaye doorashada dalku halkaasay maraysaa, doorashada dalku halkaas ayay ka imaanaysaa. Qof walba oo waxaan leeyahay Soomaaliya waa inuu ogaadaa in doorashada dalka, isheeg, maxaa la yidhaha, qalqal la geli karin. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Musharax baanahay, musharax baanahay. Aamina, thank you. Itaageera, musharax baanahay. Maxaa la yidhaha, doorashada dalka waa soo dhaweynayaa, ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynayaa. Marka ininkaa laydinka rabaa inaad doorashada dalka aad igula wadiin. Ilaahay hadduu kheyr ka dhigo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Koola igaraacaya, koola igaraacaya, koola ibriga dhigan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa in jecelahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Koola ibriga dhigan suga. Waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qarannimadii iyo dowladnimadii way guulaysanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Horaa loo soconayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kheyr badan baa idinkaga tegey insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Wixii kasoo kordhaa waa nawaaleen, waa nawaaleene, dadku waa iska war jecel yihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, hal maraan aan rabaa inaan la hadlay, bal suga. Marka insha Allah hadduu Ilaah, dalka dowladnimadiisi way soconaysaa, qarannimadiisii way soconaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Horaa loo soconayaa dowladnimadii iyo qarannimadii insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa hagaajinaynaa. Wax walba oo kasoo kordha waxaan leenahay maasha Allah, ra-iisul wasaare guuleyso insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa in kusoo noqon doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Caawa waxaan kaga tegay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.